Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha. Waa toddobaadkiiba marka daawataan Astaan Hidaaya, waana xalaqadeenii saddexaad. Toddobaadkan waxaa marti ku ah Ustaad Faadima Cabdi Faarax oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, isla markaana muddo dheer kasoo shaqeynaysa waxbarashada. Ugu horeyn, Ustaad Faadima, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Baraha.
Waa ku dhowahay walaalkayga Alustaad Cali Maxamed Jaale. Marka hore Alla subxaana watacaala mahad iska leh. Marka xiga waxaa mahad iska leh Astaan Hidaaya oo igu martiqaaday barnaamijkan Sooyaalka Baraha. Magacayga saddexan waa Faadimo Cabdiraxmaan Faarax, kana mida barayaasha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, Ustaad Faadima, aad baad umahadsan tahay. Dabcan ugu horeyn waxaan dhammaan bulshada iyo aniga nala wadaagtaa, Ustaad Faadima, horta waa tuma, taariikh nololeedkaagii kooban soo dhawow.
Aada mahadsantahay Ustaad Cali. Runtii taariikh nololeedkayga halkaa kuma soo koobi kari haddii maanta waan ka hadla aan dhaho, laakiin inta asaasiga haddii aan ka hadlo, magacayga oo saddexan haddii aan mar kale ku celiyo waa Faadimo Cabdi Faarax Cali. Waxaan deganahay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Waxaan ku dhashay degmada Boondheer, isla gobolka Banaadir ayaa ku dhashay. Taariikhdeeda waxbarasho, runtii waxbarasho horta waxay ka bilaabataa hooyo markay ku dhashay kadib ay ka bilaabataa, ilaa haatan waa ku guda jirnay. Abaalkooda ma soo koobi karo hooyada iyo aabbahay macaan. Waxbarashada dugsigeyga waxaan ku qaatay dugsi qur-aanka. Laba macalin ayaa iisoo bartay oo kale ah Macalin Xuseen, macalin la oran jiray oo hadda ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale macalinkeyga qur-aanka ii dhameeyey oo ilaa haatan dugsigiisa nagu ag yaalo, Macalin Maxamed Maxamuud Faarax. Aadaan ugu mahad celinaa macalimiinta dugsi qur-aanka. Kadib waxaan galay dugsi iskuulo bareefadyo ah, laakiin macad ahaan markii la yiraahdo amba iskuul oo ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, iskuulka Mujamac Umulqura ayaan ka bilaabay waxbarashadeeda asaasiga. Runtii waxaan bilaabay 2003-dii ayaan bilaabay, fasalka saddexaad aan ka bilaabay, fasalka saddexaad ilaa form fourkeyga aniga hal mar maana ka horseyn horta. Alxamdulilah, waxbarashadeeda si toos ay iigu dhamaatay oo dugsiga sare. Laakiin dugsiga dhex markii aan ka baxnay, waxaa dagaaladii iyo duruufihii aa saamixi waa inaan degmada kusii noolaano. 2009-kii dagaalkii qarxay micnaha waa qaxnay. Waxaa u qaxnay duuleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Darmoole meel la dhahaayo ama Ceel Carfiid. Kadib halkaas ayaa waxbarashadii kasoo aadi jiray. Waxaa usoo aadi jiray degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Juungale amba Ceel Tubweyne, iskoolkaas oo ahaa Macali Jaamac amba iskuulkii Maka Almukarama. Form one-keyga meeshaas ayaan ku qaatay. Kadib waa soo laaban degmada Boondheer kusoo laaban. Markii qixi laga soo laabtay, waxbarashadii dugsiga sare waxaan ku dhamaystay iskuulka hoose dhexe sare ee Almadnaar ayaan ku dhamaystay. Falilah alxamdu, jaamacadeyda dhowr jaamacadood aan dhigtay, alxamdulilah. Jaamacadda koowaad jaamacadda Salaam University, waxaana ka bartay faculty health science ama caafimaad, gaar ahaan public health aan bartay. Jaamacad labaadaa jirto ayadana aan ka bartay nutrition science and food security amba nafaqada iyo waxyaabahaasaan ka bartay. Jaamacaddaas waxaa la yirahda iyadana jaamacadda Golden. Alxamdulilah, waxbarashadeeda ilaa masterka hadda waxaa ku guda jiraa masterka qorshihiisa. Waxaan rajeynaya inuu goor dhow ii dhamaan doono, insha Allah.
Aad iyo aad, Ustaad Faadima, runtii aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee aad sooyaalkaagii si kooban noogu soo qabtay. Markii kugu horreysay aada soo bilowday inaad macalin noqoto, goorma ayay ahayd?
Runtii taas xasuus gaara ayay ii tahay. Waxaa ugu horeysay markaa yacni ilmaha guriga jooga ku bilaabo horta inaa wax bara aniga oo iga yar oo walaalahayga ah.
Kadib waxaan bilaabay home teaching, laakiin waxbarasho oo macalinimo ah oo iskuul aan ka bilaabay waxay ahayd 2012-kii. Si rasmiya waxaa u bilaabay markaa dugsiga sare dhameeyey. Waxaana ka bilaabay iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar ee aan ka qalin jibiyey. Waxaana macalin ka ahaa ilaa haatan 10 sano ayaa macalin ka ahaa isla iskuulka ka shaqada ka bilaabay. Macalinimadu halkaa kuma soo koobi karo. Waxaa jirta jaamacadda aan bara ka ahaa jirto, jaamacadda Golden, ayadana macalin aan ka ahaa.
Dabcan Faadima, maadaama aad tahay gabar waxbaratay, isla markaana macalinimadii go-aansatay inay macalin noqoto, sida aan ognahay inta badan madaarista waxaa inta badan gabar markii macalimad laga dhigo waxaa laga yaabaa in caqabado iyo waxyaabo ay la kulanto. Markii kugu horreeyey aada galaas tagtay, ardaydii aad hortagtay, ma jiraan waxyaabaha oo aad kala kulantay oo muxuu ahaa, maadaama macalinimada ay kugu cusub waagaas?
Way jirtay, laakiin alxamdulilah dhibaato ah xali kara ay ahayd, sababtoo waxay ku xiran tahay hadda haddii aad shaatiga macalinimada soo gashato, waxaa lagaaga baahan yahay caqabad kastoo ardayda kaaga imaan karta inaad xali kartid. Caqabad waaweynna ma arkin, laakiin maamulayaasha iskuulka ayaa si fiican iila shaqeeyeen.
Aad iyo aad.
Kadibna waa la qabsaday, ilaa haatan waxa waaye waa wax dhibaato ah lagu qabaada.
Aad iyo aad. Hadda waa 10 sana sii mareysaa oo aad bara tahay, runtii aad iyo aad ula qabsatay baranimada. Bal ka waran waxbarashadii adiga aada yaraantaadii iskuulaadka aad soo dhigatay iyo hanaanka wax usoo baratay iyo midda aad hadda ku guda jirtaan ardada wax ku baraysaan, ma jiraan kala duwanaanshaha waxyaabay kala duwan yihiin?
Waxbarashadii xilliga aniga ah oo waxbaranayay, xilliga hadda aniga ardayda waxbarayo, kala duwanaansho oo buuran ma jirto, laakiin kala duwanaansho way jirtaa, sababtoo eh waxaa laga yaabaa ilmihii hore ama ardaydii hore, ardayda qaar markii la yiraahdo in waxbarashada ay u jajabnaayeen oo kale, amba uu waalidka dhihi jiray waxbarta orsaan yeela uu dhihi jiray. Laakiin haddana waalidka inkastoo uu dhahayo ardayda waxa waaye ayagoo yaray horumarsan yihiin, adduunka teknolojiyada casriga oo imaada awgeed ayaa u aanay karaa sababta ugu weyn taas kala duwanaanshaha u keeni karto.
Aad iyo aad.
Walow ay jiraan arday active oo aad iyo aad u fiican oo firfircoon, waxbarashada diyaar u ah, waa kala duwanaanshahaasa jira bis.
Aad iyo aad.
Laakiin ma buurna.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha oo marti ay igu tahay Ustaad Faadima Cabdiraxmaan Faarax. Ustaad Faadima, dabcan maadaama aad muddo 10 sana ah aad ku jirtay waxbaridda ardayda, muddada intaas la eg, ma jirtaa yacni dhacdadii kugu yaab badneed oo 10-kaas sano oo aad waxbarashada ku jirtay, ma jirtaa dhacdaa isleedahay leelehay dhacdadaas ahayd tii kugu yaab badneed aad aragtay?
Oo dhanka ardayda?
Dhanka ardayda, dhanka ardayda.
Dhacdo oo igu yaab badneed ma jirto.
Si fiican.
Dhacdo igu yaab badneed hal iyo laba waa kusoo koobi karaa, laakiin ma badneed.
dhanka dhanka Maadaama duruuf lagu jiray oo waxbarashadii mararka qaar colaado ay jireen oo laga yaabo mararka qaar yacni si guud 10-kaas sano aad ku jirtay, ha noqoto dhacdo dhanka iskuulaadka ka dhaca noqoto ama muxuu ahaa intaad ku jirto waxyaaba un aad la kulantay oo as leedahay leeyahay taasaa saameyn iyo ama taariikh iyo waxyaaba maskaxdaadii mararka qaar aad dib u xusuusato.
Way jirtaa. Waxaa jirto duruufo xaggooda markaa ka eegno kale, amba xagga amniga iyo dhibaatadaas oo kale markaa ka eegno. Waxaa iskuullada qaar waxay ku yaalaan meelo oo checkpoint ah. Checkpointiga dadka qaar, askarta qaar kuma yaqaanaan. Markaasoo kale in ay qori kugu soo taagaan oo kale macquul ah. Dhibkaasoo kale dhacdaas ay ugu yaab badneed, laakiin hadday ay barteen kadib macalimadda iyagoo ku dhahayaan arkaysaa oo anagana goorma waxna baraysaa oo diyaar usoo noqda inaa wax idin bara, haddii aad rabtaan waa idin baraynaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Mararka qaar marka marinka oo kale oo aad kula kulanto in oo waayihii hore aad dhibaato kale, laakiin markii dambe kula qabsadeen.
Marka dambe kula qabsadeen. Ardayda dhankooda hadaa u eegana waxaa waaye arday waxaa arkaysaa oo iska dhibaataysan, isla markaasina dhibaatadiisa sheegi karin. Ardaygaasoo kale waa igu yaab badnaa, laakiin gadaal dambe waxaa isku dayay inaan xaliyo, waana ku guuleystay inaan xaliyo. Wuxuu noqday ardayda kaalmaha hore ka galay iskuulka ayuu noqday gadaal dambe.
Aad iyo aad.
Dhacdadaasaa igu yaab badneed, asigoo heer jaamacadeed hadda hadaa arkana aad iyo aad uga farxaa.
Aad iyo aad.
Ustaad Faadima, geesta kale, maxaa kugu farxad badnaa intaad yani muddada intaan la eg aad ku jirtay barida ee 10-ka sanaha? Waxyaabihii aad iyo aad ugu riyaaqday oo aad ku farxday, hal ilaa ma ka xasuusan kartaa?
Hal ilo waan ka xasuusan karaa, ilaa dhowr waan ka xasuusan karaa, xataa ilaa shan way gaarayaan, laakiin hal ilo haddaan kusoo koobo, ardaydeyda oo koowaadka aan u bilaabay oo dugsi sare dhameyneysa haddii aan arko kale, farxada ii tahay oo qalajibinayaan oo qalajibintooda lagu casuumo ama shahaadada guddoonsiyi la yiraahdo.
Aad iyo aad.
Ardayda qaar oo waxaa aragtay shanaad oo kale kula kulantay ilaa oo jaamacad ka qalajibinaya, "Ustaado, maanta xafladeeda qalajibinta waaye, igala soo qayb galo." Farxadeeda farxad lama soo koobi karo markaas oo kale.
Aad iyo aad.
Haddii xataa uu tegi karin oo ka cudur daarto, waxaan dhahaa runtii sii dadaal oo halkaaga kasii wad, ha jiifanin.
Aad iyo aad. Farqiga ka waran ardayda dugsiga dhigata iyo ardayda jaamacad, maadaama aad bara jaamacadeedna aada noqotay, bara iskuulna aada noqotay, ma jiraan waxyaabaha farqiga u dhexeeya kuwa iskuulka iyo kuwa jaamacadda?
Haa, way jiraan farqi u dhexeeyo. Waxaana ka mid ah ardayga iskuulka oo arday macalinka u talinayo oo macalinka wuxuu sheego iyo barnaamijka ula yimaado, waa arday yar. Laakiin arday jaamacadeed waxaad arkaysaa qofka da-weyn oo aabbo Soomaaliyeed amba hooyo Soomaaliyeeda oo isla markaasina rabta inay wax barato, amba waxbarasho ahaan xataa kaa sareysa ee faa'iide ee u timid meeshan oo kale inay wax barato. Farqigaas aa jiro.
Halka kuwan kale laga yaaba mararka qaar in abaabin dadaalkooda iyo mararka qaar ay iska dhib badan yihiin.
Ay iska dhib badan yihiin.
Oo muxuu ahaa?
Laakiin ruuxa jaamacadda dhigta, ardayga jaamacadda dhigta, asiga iska mas-uula xisada iyadoo socoto oo awood u leeyahay macnaa inuu hadduu fasax qaato iyo hadduu qaado inuu iridaas ka bixi karo, laakiin asigay saameynaysaa haddii casharkaas iyo waxyaabahaas ay dhaafaan oo keliya, asigay ku kooban tahay macnaha.
Aad iyo aad.
Laakiin ardayga iskuulka dhigto waa inuu macalinka ama macalimadda markaas wax baraysa inuu fasax ka qaato ay qasab ku tahay.
Aad iyo aad. Iga waran manhajka waxbarashada hadda la isticmaalo. Dabcan muddo ayaa la isticmaalaya, ku dhawaad aan qiyaasa inuu 5 sano, 6 sano meelaha
Aad iyo aad Manhajka hadda Oo cusub.
Manhajka hadda cusub. Manhajkii hore ee la isticmaali jiray ee adiga laftaada wax kusoo baratay iyo manhajkan cusub ee hadda ay dowladda ay keento oo dugsiyada laga dhigo, yacni ka waran, maxay kula duwan yihiin? Keebaas ardada maslaxadooda iyo waxbarashadooda u ran is leedahay?
Horta manhajka anaga wax kusoo baranay iyo manhajka hadda aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin, manhajka anaga wax kusoo baranay wuxuu ahaa manhaj Carabi ah ama English oo wadamo kale ay lahaayeen, laakiin hadda manhajka dowladda federaalka soo sameysay ee soo diyaarisay ee isku hooleen profesoro iyo khubaro, manhajkaas runtii waa manhaj aad iyo aad u casri ah oo u fiican ardayda, xataa gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed. Wuxuu uga fiican yahay luqadooda hooyo ama af Soomaaliga ayuu ku qoran yihiin inta badan waxbarashada buugaagtaas. Waxaa ardayga oo keliya oo looga baahan yahay inuu akriyo, uu dadaalo oo keliya, laakiin manhajtii hore waxay ahaayeen luqadda Ingiriiska inay ku qornaadaan ama luqadda Carabiga.
Aad iyo aad.
Marka barayaasha laakiin waa waxba iskuma dhamaan, maadaama ay wax soo barteen luqadda Carabiga hadduu ku qoran yahay, hadduu luqadda Ingiriis ku qoran yahay, hadduu luqad Soomaali ku qoran yahay, waxaa un waajibkiisa ay tahay inuu ardaygaas fahansiiyo asiga.
Aad iyo aad. Ustaad Faadima, dabcan sanooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ee imtixaanaadka qaadaysay, waxaa jiray isbedelo xagga ardayda ah oo imtixaanaadkii in badan number aad u fara badan ay imtixaankii ku dhacayeen. Taa iyada ma waxaa ugu wacan barayaasha laftooda oo aan manhajkii iyo sida loogu talagalay aan u sameynin miya, mise waxaa is leedahay arrimo kale oo yaa ku dhacda arrintaas ayada?
Horta fikirkeyga haddii aan ka hadlo, barayaasha Soomaaliyeed aad ay u mahadsan yihiin runtii, dadaalkooda iyo juhdigooda lama soo koobi karo. Sababtoo ah waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, ardaygan markuu yahay form 4 iyo ardayda sideedaadka markay yihiin, si yacni ardayda dhan iyadoo waajibaad ay ku leeyihiin macalimiinta, haddana waxay si dadaal dheeraada ay u muujiyaan si ay wax u baran lahaayeen, si cutubyadaas loogu dhameyn lahaa, si su-aalihii iyo waxyaabihii oo kusoo fakanayo kale looga jawaabi lahaa. Xataa waxaa loo sameeya Khamiistii, Jimcihii oo kale in iskuullada lagu waco oo barnaamijyaadkaas loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin ani ahaan waxaan ku aaneyn lahaa arrimo kale inay ku jiraan aan ku aaneyn lahaa.
Waa gartay. Marka ma la dhihi karaa waa barayaasha, maadaama aad ka mid tahay, waa barayaasha difaacaysa?
May, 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 runtii ma difaacayo barayaasha.
Aad iyo aad. Ustaad Faadima, geesta kale waxaa soo badanaya oo waayihii hore ay Soomaalida inta badan ay ka badqabeen arrimaha ku saabsan daraagiska.
Aad iyo aad.
Oo waxaa mararka qaar la arkaa dhowr maamulayaal aan la sheekeysanay ama barayaasha waxay kuu sheegayaan ardayda inay isticmaalaan daraagis, haba ugu badnaadaan baalkan leeyahay taabuga.
Aad iyo aad.
Weli intii aad ku jirtay waxbarashada ku jirtay ee baradda ardayda, ma la kulantay kiisaas oo kale ah oo arday isticmaalay oo kale?
Ani ahaan markaa ka hadlo lama kulmin. Arday isticmaalaya lama kulmin, laakiin mar walba oo xisooyinka aan galayo waa kala taliyaa.
Aad iyo aad.
Si daraagisa hadduu taabu yahay, hadduu muqadaraad kale yahay iyo waxyaabahaasoo dhan waa kala taliyaa. Laakiin waa arkay macalimiin dhehaysa ardayda taasay nagu dhibeen, waxyaabaha uu keeni karo waxaasoo dhan. Markaasa waxaa kula tali jiray, maxaa la dhahaa, inay sameeyaan wacyigelin si ay u joojiyaan. Maamulayaashana kulley kheyr Allah siiyo, ayaga nasarkooda ka qayb qaateen barnaamijkaas, waxayna sameeyeen ardayga lagu arko in loo jaro maalmo si waalidkiisa loola socodsiiyo xaaladda uu ku jiro.
Si fiican. Aad iyo
Ilaa ardaygan waxbarasho uma soo jeeday, wuxuu u jeedaa dhan kale. Waxaana dhici karta in hadhowta ardayda kale oo saameyn ku yeesho xag dhibaato, yani dil xataa inuu yimaada dhici karto, sababta qofkan mirkiisa ma jooga, maskaxdiisa ma jooga.
Aad iyo aad.
Hadhowtana wuxuu ku leeyahay xaa sameeyey aniga, maxaa qabte?
Aad iyo aad.
Marka maamulayaasha runtii way nala shaqeeyeen, aad u mahadsan yihiin. Ardaydana daraagiska inta badan waa lagala taliya hadda, walow sanadada dambe ay ka yaraatay sidii hore.
Aad iyo aad. Ustaad Faadima, dabcan muddo 10 sana ayaad runtii saad ii sheegtay waxbarashada ku jirtay. Shaqadan macalinimada ma midaad ku faraxsan tahay oo inaad kusii jirtaa, mise waxaa is leedahay alelehe shaqooyin kale haddaa hesho waa ka tegeysaa?
Horta wax kasta Ilaahay xaggiisay qoran yihiin. Ani ahaan markaa ka hadlo, shaqada macalinimada waa mid aad ugu faraxsanahay. Runtii hataa ku faraxsanayn dhowrkaas sanadood maba joogi lahayn, soo ma?
Aad iyo aad, si fiican.
Marka waxaa waye alxamdulilah.
Marka waa shaqo aad ka heshid.
Waa shaqo aan ka helo firfircooni dheeraada, dadaal dheeraada aan sameeyo, juhdi aan galo. Maasha Allah, waa shaqo aan ku faraxsanahay waaye.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Maasha Allah. Ustaad Faadima, aad waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, shaqadan maadaama ay tahay shaqa runtii aad iyo aad u dhib badan oo ah in runtii bini aadan la dhiso, wax la baro, garaadkiisii la kobciyo si beri uu u noqon lahaa mustaqbalkii dalka badbaadi lahaa, aqoonyahankii dalka u noqon lahaa. Marka maadaama ay tahay shaqo weyn, ahna shaqadii ay qaban jireen rususha, maadaama ay ahaayeen dad macalimiina oo dadka wax bara, dhankaas markii laga fiiriyo, ma la dhihi karaa waa yani waxaad qabataan hooshii ugu wanaagsan ee qof uu qaban lahaa?
Haa, waa la dhihi karaa howsha ugu wanaagsan ay qabtaan barayaasha Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waalidku baryaal waaye oo guriga oo wax ku bara ilmaha amba ardayda Soomaaliyeed, laakiin iskuulka kaga waxa badan waxqabad haddii la yiraahdo, sababtoo qofkan ruuxdiisa inaad wax ka bedeshida lagugu keena.
Aad iyo aad.
Marka ruuxda haddii aad rabtid inaad wax bartidna, waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal dheeraad ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in macalimiinta ay dadaal dheeraad ay kusii daraan, ay dadaalaan mar walba.
Aad iyo aad. Safaadima, dabcan macalimiinta Soomaaliyeed inta badan waxyaabaha ay ka cabtaan waxaa ka mid ah shaqada adag ay qabtaan iyo sidoo kale xuquuqaha ay helaan inaysan isku dhigmin, baahiyahooda aysan ku filnayn, haddana muxuu ahaa ay go'aansadeen inay u dhabar adeegaan. Marka iyagoo shaqadaas weyn haya oo mas-uuliyaddaas adag haya, mararka qaar soo lagama yaabo qaarkood inay niyadda iska haleeyaan oo ay niyadda ayna wanaajin, ay dhahaan shaqadii ayna ku farxin, yidhahdaan awalba waa iska macalinimo, waxba ma ahane. Taas ay ka timaado dayacaad oo ardaygii wax la bari lahaa uu dayacmo, ma dhici kartaa?
Way dhici kartaa, laakiin ma badna. Inta badan macalimiinta way ku faraxsan yihiin shaqada iyo howsha ay hayaan. Dayacaad iyo xuquuq ka maqan way jirtaa, laakiin ma badna. Micnaha waxaa kaga muhiimsan in ay ilmaha Soomaaliyeed ama jiilka Soomaaliyeed oo ubadkooda ka midka inay soo saari karaan.
Aad iyo aad.
Muhiimadda intaas dee siiyaan waxa waaye xuquuq ka dayacnahaysa ma jirta markaas.
Aad iyo aad. Ustaad Faadima, hal iyo laba ma ii sheegi kartaa dhibaatooyinka ugu faraha badan ay macalimiinta Soomaaliyeed guud ahaan ay kala kulmaan Marka laga hadlayo xagga maamulka iyo waxyaabaha ay meelaha ay goobaha waxbarashada ay joogaan, dhibaatooyin habeeraada wax ma kala kulmaan?
Dhibaatooyin mar walba horta bini-aadanka dhibaato kama dhamaato.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta in dhibaatooyin ay jiraan oo hal iyo laba ah. Haddana dhibaatooyinkaas waxaa laga yaabaa macalinka naftirkiisa inay saameyn ku yeelan karto oo asiga naftirkiisa uu qaladka yeelan karo oo maamulka uu ka saxan yahay, way dhici kartaa. Marna waxaa dhici karta inuu macalinka saxan yahay oo maamulka uu qaldan yahay, way dhici kartaa. Dhibaatada ugu badan waxaa dhici karta in isfaham waa uu soo kala dhex galo bis, wax kale inta dhibaato kale oo ay kala kulmi karaan ma jiraan. Laakiin haddii howshaas dar Ilaahay loo qabto.
Xagga lacagaha oo kale, qarashaadka mararka qaar soo lagama yaabo macalinkii in waqtigiisii la siin waayo oo kale, soo mararka qaar ma dhacda?
Way dhacdaa mararka qaar, laakiin inta badan waxay ku xiran tahay macalinka iyo maamulka xiriirka ka dhexeey ku xiran tahay. Maamulka jadwalkiisa ama budgetkiisa waxa uu yahay in xilli hebel aa lacagta lagu siinaya inuu dhaho macalinkan ama macalimiinta xilli hebel oo u cayimo oo u tuuro. Waxaa laga yaabaa marka xilligii haddii la gaaro kale, haddii dhibaato ay dhacdo kale, in waxaa laga yaabaa maamulka naftirkiisa waa qof shaksi ah oo bini aadan ah oo dhib ku dhici karo. Markaasoo kale in la yiraahdo maaha maho in lagu duugo in dhibaatadan uu noo geysta la yiraahdo maaha.
Aad iyo aad.
Way iska jiraan, laakiin waa la xalin karaa, wax la xalin karaa waa duruufo la xalin karaa waa oo maamulka iyo macalimiinta ku xiran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ustaad Faadima, ugu dambeyntii maxaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo barayaasha Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad dardaaran usoo jeedinaysaa, maadaama ay hayaan howl aada muhiim u ah oo howsha ugu muhiimsan la dhihi kara ee maanta ummadda ay u hayaan? Maxaad dardaaran usoo jeedinaysaa?
Dardaaran aada u wanaagsan ayaa usoo jeedin lahaa iyo talo intaba. Kan koowaad horta Alla kacabsiga inaan ku dadaalno mar walba. Midda labaad waxaan kula talin lahaa in horta ay u dhabar adeegaan howsha ay qabanayaan oo ah howl adag. Runta macalinimadu waxaa waaye shaqadeedu aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Haddana waxaa ku farxada ardayga Soomaaliyeed oo aad cashirka aad u dhigto oo fahansiisaa ku farxada, inay farxaddaas ay dareemaan, sidoo kale inay ku dadaalaan ama juhdi dheeraad ay geliyaan waxbarashada. Wadan kasta oo ka mid a wadamada caalamka ee hormara aad arkaysaan, waxay ku hormareen oo keliya waxbarashadii waxa ka dhigeen, micnaha aasaaska koowaad ay ka dhigeen waxbarashadana. Waxaa hubaal ah in jiilalka soo koraya haddii wax la baro aysan jaahil noqonin, waxay noqon doonaa waddanka ugu horumarsan Soomaaliya noqon doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Ustaad Faadima Cabdiraxmaan Faarax oo barnaamijka Sooyaalka Baraha marti ugu ahayd. Runtii aad baan kaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee waqtigeeda qaaliga inoogu hortay iyo sida ummadda Soomaaliyeed ay runtii kaga faa'iideysay iyo howsha adag ay ummadda u haysana. Runtii waan kaga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jeele. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.